Assalaamu calaykum daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi. Dowladaha Turkiga iyo Aljeeriya waxay kala saxiixdeen heshiis ay si wada jira ugu sameynayaan shirkad iyadu ku feegan inay soo saarto gaaska. Indhowaanana dowladda Turkigu waxay waday dadaalla ay isugu keenayso dowladaha gaaska hodanka kuwa soona saara ee ku kala yaala qaaradaha Aasiya, Yurub iyo Afrika inay gebi ahaantooduba tabartooda isugu keenaan beebab dalalkooda gaaska ka soo qaada keenana dalka Turkiga. Dowladda Turkiguna ay noqoto tan iyadu u iibgeysa qaaradda Yurub ee gaaska baahida u qabta. Dowladaha adduunka ee gaaska soo saara ayaa iyagu arrintaas soo dhoweeyey, waxayna u arkaan dowladda Turkigu inay tahay mid khibrad weyn u leh qaabka loola shaqaysto dowladaha Yurubiyaanka ah. Intii qiimahoodu hoos uu u dhici lahaayoo midba gaar loola heshiin lahaana, waxay door bideen in gaaskooda dhammi isugu tago dalka Turkiga, iyaduna ay qiimo u samayso, iyaguna ay noqdaan kuwo lacagtooda si nadiifa uga suga dalka Turkiga. Maalinimadii maanta ahayd ayay wada saxiixdeen heshiiska wax ku oolka ah dowladaha Turkiga iyo Aljeeriya. Qiimaha shirkaddan cusub lagu bilaabayo ayaa la sheegay in uu ku bilaabanayo $5 bilyan. Waxaadna halkaa ka dareemaysaa shirkaddan inay noqonayso shirkad aada u weyn oo ka mid a shirkadaha ugu waaweyn ee ku foogan soo saarka gaaska iyo iibintiisa. Sanadkii lasoo dhaafay ayuu madaxweyne Erdogan bilaabay wadahadallo uu la galo dowladda Aljeeriya kagana dhaadhiciyo inay gaaskooda usoo iibgeeyaan dalka Turkiga. Waxayse arrintaa baahida gaaska Yurub sii laba jibaarantay dagaalka Ukraine markii uu bilowday, xilligaasoo dowladda Talyaanigu ay noqotay dowladdii ugu horreysay oo ra-iisul wasaaraheedu gaaro dalka Aljeeriya kana codsado inay si toosa gaaskooda uga iibiyaan, dowladda Talyaaniguna ay bixinayso kharash ku bixi doona beebay badda mariso. Xilli dambena madaxweyne Erdogan waxa uu ku qanciyey madaxda dalka Aljeeriya in dowladda Talyaanigu horeba laba jeer ee codsiga uga diiday dowladda Aljeeriya, haatan baahida u qabtaana ay tahay mid ku ekaanaysa inta dagaalka Ukraine u socdo. Balse haddii ay dowladda Talyaaniga ka diidaan qorshaha beebkoodana usoo wareejiyaan dhanka Turkiga, in ay halkaa ka heli doonaan, dowladda Turkiguna u ballanqaadayso qandaraas gaas iibsi oo weligii soconaya. Haatanna dowladda Aljeeriya waxay ku qanacday soo jeedintii dalka Turkiga iyo Erdogan. Maalinimadii maanta ahaydna ugu dambeyn waxay wada saxiixeen bilowga shirkaddii hawshaa qaban lahayd.